Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan wararkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: maamulka kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa guud ahaanba waxay isku raaceen in la dardargeliyo dalabka ku aadan xidiga Christian Pulisic. Ciiraankana u dhashay dalkaasi Maraykanka ee Pulisic ayaa markaa loo arkaa mid isaga soo ambabixi doona gegada Stamford Bridge. Labadii maalmoodii ugu dambeysana si weyn ayay markaa u hadalhayeen madaxda sare ee kooxda Newcastle United oo doonaya ka hor intuusan xirman suuqa iibsiga in ay kala xaajoodaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa doonaysa in dib habeen xoogan ay ku sameeyaan ciyaartoydooda, waxayna u arkaan laacibkan u dhashay dalkaasi Maraykanka Christian Pulisic mid ku wanaagsan imaanshaha kooxdaasi. Inkastoo wiilka reer Maraykan ee Christian Pulisic lasoo warinayo ku dhawaad afar kooxood inay si gaar ahaaneedba u daneynayaan xagaagan, sida ay daabacaysa jiradda The Daily Mail, waxaana la tilmaamayaa in Newcastle ay tahay kooxda afraad ee waqtiga kan xaadirka kusii dhawaanaysa dalabkaasi. Kooxaha kale ee aadka loola xiriirina laacibkan ee Christian Pulisic waxa ay kala yihiin AC Milan, Juventus iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Xidigani Pulisic ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu ugu fadhiyaa adduun dhan 57.6 milyan oo lacagta baanka ah markii uu kusoo biiray kooxdaasi bishii January sanadii 2019-kii. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Leicester City ee Wesley Fofana ayaa guud ahaanba xusaya inuu aad u xiisenayo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kadib markii labadii toddobaadii ugu dambeysay ay si waali ah ay u baadigoobaysay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa soo baxaya warar isdaba joog ah, maadaama hantilaha sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea iyo tababaraha kooxdaasi Thomas Tuchel oo dhankiisa asna markaa sheegayo in mudnaanta koowaad ba ay siin doonaan u diyaargarowga difaacan 21 jirka inay kasoo ambixiyaan garoonka King Power Stadium ee kooxda Leicester City. Ayadoo dhawaan kooxda kubadda cagta Chelsea ay heshay laba difaac, kuwaas oo ah difaaca dhexe iyo sidoo kale difaaca bidix ee kala ah Koulibaly iyo Cucurella, waxaana hadda ay sheegayaan in ciiraankani Wesley Fofana uu yahay mid markaa mudan in uu yimaado gegida Stamford Bridge. Tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City ee Brendan Rodgers ayaa dhankiisa sheegaya in ciiraankani uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin tan iyo sanadka 2027, laakiin shakhsiyan laacibkani ayaana markaa sheegay in uu jeclaan lahaa haddii suurtagal noqoto in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kaliya kooxda kubadda cagta Leicester City waxay dhageysan doontaa dalab gaaraya 85 milyan oo lacagta baanka ah, iyadoo laba dalab ay dhawaan ka gudbiso kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin laga soo diiday. Warbixinada kalena waxaa ka mid ah xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Casemiro ayaa markan dalab uu kasoo gaaraya mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Laacibkan u dhashay dalkaasi Brazil ee Casemiro ayaa ka mid ah halbowlayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkani Casemiro ayaa sanada aad u fara badan si weyn ula soo jabhadeeyay kooxdiisa Real Madrid, laakiin waxay muuqanaysaa laacibkani guud ahaanba in ay soo gabagaboobi doonto waayihiisa garoonka Santiago Bernabeu ee kooxdaasi. Dhowaanahanba dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ayaa la aaminsanaa inay si gaara u daneynayaan saxiixa ninkani khibradda leh ee Casemiro, laakiin xilligani Manchester United oo aad ugu jahwareersan dhinaca suuqa ayaa doonaysa dibaabeen xogan in ay markaa kooxda ku sameeyaan, inkastoo ay kooxda kubadda cagta United ay ku guuldareysatay dhowr dalab oo ay markaa suuqa ay ka baadigoobeen laga dulqaaday. Haddaba Casemiro waxa uu ka mid yahay xidigaha waqtiga kan xaadirka shaashada usoo koray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana la leeyahay Manchester ayaa markaa qorsheynaysa adduun dhan 60 milyan oo lacagta Euroga isku dayo ku aadan xidigan lagu magacaabo Casemiro. Casemiro ayaana markaa la sheegay in Real Madrid inay iska fasixi doonaan, maadaama lagu soo dhisayo dhowr ciyaartooy ee qaybta qadka dhexe, kuwaasi oo kale ah Eduardo Camavinga iyo Aurelien Tchouameni, kuwaasi oo loo arko dhaxalgalka ama kuwa dhaxli doona mustaqbalka qadka dhexe ee kooxda Real Madrid sida Toni Kroos iyo Luka Modric. Manchester ayaana hadafkeedu waxa uu yahay inay markaa arrintaasi suurtagal ay ka dhigi doonaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Man ee Erik ten Hag ayaa dhankiisa asna markaa sheegaya in Manchester markaa tilaabo horumar leh la doonayo inay u qaadaan ka hor intuusan suuq kala iibsiga xirmin. Dhowr ciyaartooy ayay markaa Manchester dalbanaysa, laakiin waxay u arkaan Casemiro bedelka mudan inuu yimaado garoonka Old Trafford, kadib markii ay ku guuldareysatay Manchester United dalabka Frenkie de Jong ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale waxay Manchester ay dardargelinaysaa xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea Hakim Ziyech, Adrien Rabiot oo Juventus ka tirsan iyo laacibka Joao Felix oo isna markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Dhammaan xidigahaasi waxay ka mid yihiin kuwa waqtiga kan xaadirka lagu hadalhaynta badan yahay marka loo eego kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin ma jirto war cad oo ku aadan dalabyada ugu dambeeya ee Manchester doonaysa inay markaa kusoo gabagabeeyaan heshiiska ay ku doonayaan dhammaan xidigahaasi. Laakiin Casemiro ayaana markaa xilligan ay sheegayaan in uu kasoo muuqday liiska Manchester xidigaha ay ka doonaysa suuqa.
Kooxda kubadda cagta Villarreal ee ka dhisan horyaalka La Ligaha dalkaas Isbaanishka ayaana markaa sheegaysa in waqtiga kan xaadirka dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ay dalabyo ka soo gudbiyeen xidigooda Pino. Ciyaaryahankani Pino ayaana markaa la sheegayaa in hadalhayntiisu ay aad markaa ugu baahayso markii loo eego kooxaha aadka ugu xoog badan markii loo eego tartamada qaaraddaas Yurub. Waxaana ka mid ah Chelsea, Arsenal iyo Liverpool ayaa kusii dhawaanay laacibkan Yeremy Pino, kaasi oo markaa ka mid ah xidigaha waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya kooxda Villarreal. Waa 19 jir, waxaana si weyn uu soo jiidanaya maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Villarreal, isagoona tababaraha kooxdaasi Unai Emery uu sheegayo in ciyaaryahankani uu yahay mid si weyn kaga dhex muuqanaya kooxdiisa labadii xil ciyaareed ee ugu dambeysay. Xiddigan ayaa 14 gool suurtageliyay, shan kalena waa uu ka caawiyay 77 kulan oo tartamada oo dhan uu ka soo muuqday kooxdaasi Villarreal. Haddaba waxaa jiraan kooxo kale oo ay ka mid yihiin Manchester City, Manchester United, Real Madrid iyo Barcelona oo dhammaantooda markaa doonaya in ciyaaryahankaasi ay gacanta ay kusoo dhigaan. Haddaba sidoo kalena Chelsea, Arsenal iyo Liverpool ayaa ah kuwa markaa kusii dhawaanaya, inkastoo shaki xoogan la gelinayo dalabyada kale ee ku aadan sida City, United iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Villarreal ee Yeremy Pino markaa heshiiskiisa la sheegay in lagu burburin karo adduun dhan 80 milyan oo lacagta yuroga. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Manchester City Bernardo Silva ayaana guud ahaanba tilmaamaya in xilligan aysan u qorshaysanin ka dhaqaaqista kooxdiisa, kadib markii labadii toddobaad ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay in laacibkani uu ka dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta Manchester City Etihad Stadium, kadib markii la sheegay inay aad u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Barcelona. Wax weyn ayaa iska bedelay kadib markii dhowr ciyaartooy ee ka tirsan Manchester City ay ka hadleen mustaqbalka saaxiibkooda Bernardo Silva, balse laacibkani ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegayaa in uusan markaa ka dhaqaaqi doonin Manchester City. Kaliya waxa uu cadeeyay in Barcelona ay tahay kooxda kaliya uu xiiseynaya haddii ay dhacdo inuu isaga dhaqaaqo Manchester City. Bernardo Silva ayaa yidhi: "Hadda ma ahan waqti aan ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Manchester City, maxaa yeelay kooxdayda hadda way ii baahan yihiin, waxaan ka haystaa boos joogta iyo waqti ugu filan, waana ku faraxsanahay inaan waqti kale la sii qaato kooxda kubadda cagta Manchester City." Xiddigani ayaa 11 koob markaa kula guuleystay oo afar ka mid ah yihiin horyaalka Premier League tan iyo markii uu kusoo biiray kooxdaasi Manchester City garoonkeeda Etihad Stadium sanadii 2017. Heshiiskiisa wuxuu sii soconayaa tan iyo June sanadka 2025. Atletico Madrid ayaa ku soo laaban karta ayaa laleeyahay dalabka ku aadan xidiga Cristiano Ronaldo, kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag uu tilmaamay in ciiraankani aysan muuqan karin mid waqti kusii qaadan doono staadiyaha Old Trafford, markii loo eego labadii kulan ee ugu dambeysay ay marka guuldarada la kulantay kooxda kubadda cagta Manchester United. Jahwareer xoogan ayaa haysta dhammaan taageerayaasha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo laba guuldaro oo degdega labada kulan ugu horeeya Premier League markaa xabadka dhulka loo dhigay. Sidaasi darteeda Atletico Madrid ayaa ka mid ahayd sagaalkii kooxood ee aadka loogu soo bandhigay dalabka Cristiano Ronaldo. Haddaba khubarada qaar ayaa tilmaamaya in Atletico Madrid aysan la wareegi karin xidigaasi Cristiano Ronaldo, maxaa yeelay ma awoodi karta ayaa la leeyahay mushaaraadkiisa faraha badan oo Ronaldo marka uu qaadanayo. Haddaba xidigani Cristiano Ronaldo ayaana markaa la filayaa mid guud ahaanba isaga dhaqaaqi doono istaadiyaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Atletico ayaa la sheegayaa inay qorsheynayso xidig isku bedelasho, taasi oo ay markaa doonayaan inay mudnaanta koowaad ay siin doonaan in Manchester ay u gacan geliyaan wiilka reer Faransa ee Antoine Griezmann, kaasi oo markaa da'diisu ay tahay 31 jir, waxaana ay doonayaan in Cristiano Ronaldo ay dib ugu soo celiyaan magaalada Madrid, waaba haddiiba suurtagal ay noqon karto. Laacibkani Antoine Griezmann ayaa ka mid ahaa xidigihii ugu muhiimsanaa ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, laakiin waxa ay muuqanaysaa in ciyaaryahankani uu guud ahaan isaga dhaqaaqi doono heshiiska kooxdaasina ee Atletico Madrid wuxuu sii socon doonaa tan iyo June sanadka fooda nagu sahaya ee 2023. Laakiin kooxda Atletico Madrid ayaanan awoodi doonin inay bixiyaan qarashaadka faraha badan ee Cristiano Ronaldo uu mushaar ahaan markaa kooxda ka qaadanayo Manchester United. Kooxda Chelsea waxay doonaysaa ugu dambeyn in ay soo gabagabeeyaan dalabka ku aadan xidiga Aubameyang. Ciyaaraankan u dhashay wadankaasi Gabon ayaana maalmihii ugu dambeeyayba si weyn loogu hadalhayay kusoo laabashadii horyaalka Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaa doonaysa inay u adeegsadaan qaybtooda weerarka, inkastoo ay iskuday xoogan ay sameeyeen labadii dalab ee ugu dambeysay Chelsea ay ku doonaysay xidigaasi Aubameyang, laakiin laga soo diiday. Haddaba waxay qorsheynaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea inay suurtagal ka dhigaan adduun dhan 30 milyan oo lacagta Euroga in Aubameyang ay ku geeyaan, maadaama 33 jirkan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay kooxda Chelsea doonayso in 30 milyan ay markaa dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League. Xidigani ayaana markaa si bilaash ama suuqa xurta ee ugu wareegay kooxda kubadda cagta Barcelona muddo 6 bilood ka hor, laakiin Chelsea way ku taagan tahay hadafkeeda ahaa in Aubameyang ay dib ugu soo celin doonaan Premier League.
Ugu dambeyntiina, laacibka kooxda kubadda cagta Everton ee Dele Alli ayaa aad ugu dhibaatoonaya mustaqbalkiisa kooxda Everton, waxaana la leeyahay waa suurtagal ciyaaraanka in uu u dhaqaaqi doono horyaalka wadankaasi Turkiga, kadib markii ay soo baxeen labadii maalmood ee ugu dambeysay shako ku aadan in ay Everton markaa ay gacantooda ka bixin doonaan. Xitaa Everton waxay ugasha ayaa la leeyahay inay si amaah ay ku fasaxaan iyo inay markaa heshiis rasmi ay markaa ciyaaraankaasi gacantooda kaga bixiyaan, sida The Guardian marka ay daawacayso. Dele Alli ayaa horey u diiday bishii January laba dalab ay kasoo gaaray horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka. Haddaba hadda waxaa lasoo warinayaa ciiraankani in marka uu dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Besiktas ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Turkiga, waana midda kaliya loo saadalinaya in ay dalab kasoo gudbiyeen maamulka kooxda kubadda cagta Besiktas Dele Alli oo aad ugu dhibaatoonaya Everton inay ka xoreeyaan kooxdaasi ka dhex muuqanaysa horyaalka Premier League. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo hakeliya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkan iyo wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiina Maxamed Ibraahim Biwa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.